Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Waa qeybtii 12aad ee kitaabka Arbiciinka, xadiiska 26aad ayaa halkan inooga bilaabanaya. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radiallahu canhu, Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yihi: qaala rasuululahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: kullu salaama min annaasi, xubin kasta oo dadka ka mida, caleyhi korkiisa sadaqatun, sadaqa ayaa ahaatay, kula yowmin, maalin kasta oo tadlucu fiihi shams, qoraxdu ay soo dhalato. Tacdilu bayna alisnayni sadaqa, laba qof haddaa heshiisiso dhexdeeda cadaalad ah ka samayso, sadaqa weeye, ajar baad ka heli. Wa tuciinu rajula fii daabatihi, qofka ood ugu kaalmaysa gaadiidkiisa, fataxmilu aad xambaarta caleyha korkeeda, isagana sadaqaad ka heli. Aw turfacu lahu calayha mataacahu, ama alaabtiisa aa kor ugu soo qaada, sadaqatun, sadaqa weeyaan. Walkalimatu dayiba, hadalka wanaagsanna, sadaqatun, sadaqa weeyaan. Wa bikulli khudwatin tamshiiha ila salaati, tilaabo kasta oo salaada xaggeeda aad u qaadaysana, sadaqatun, sadaqa weeyaan. Wa tumiidu aladaa can adariiqi, jidka oo waxyaalaha dadka dhibaya, qodaxda iyo wixii lamida laga qaadana, sadaqatun, sadaqa weeyaan. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Xadiiskan waxaa laynoogu cadaynayaa insaanka waxaa layihi wuxuu ka kooban yahay 63 xubnood. 63 xubnood maalin kasta oo waagu uu baryo sadaqa ayaa laga rabaa. Sadaqadaas marka waxaa ka mid a oo qofka hadduuna xoolo markasta uu bixiyo unahayn, waxaa la yidhi laba qof haddaa heshiisiso sadaqay kuu tahay. Qof oo gaadiid raacaya haddaad u kaalmayso uu tabar daran yahay, sadaqay kuu tahay. Alaabtiisa dhulka taasha haddaa usoo dhiibta, sadaqay kuu tahay. Kelimada wanaagsan oo dadka lagu dhaho ayaduna sadaqay kuu tahay. See ku baridii xaalkiinu seeyahab aa dhahdida, inta ugu yar kelimo wanaagsan oo ruux lagu dhaho sadaqa weeye ayadana. Tilaabo kasta oo salaada xaggeeda loo qaado sadaqa weeye ayadana. Waxaa la mid a wax kastoo khayr ah oo tilaabo loo qaado, wuxuu dooni mahaada khayr oo dhanba tilaabo loo qaado. Salaada hadda muhiimadeeda unbaa goon ahaan loogu soo qaaday. Jidka oo laga zuuliyo waxyaalaha dhibaya dadka, qashinkii iyo qodaxdii iyo wixii lamid dadka dhib u geysanaya, ayadana sadaqa weeyaan. Ajir ayaa laga helaya ayadana oo sadaqay noqonay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radiallahu canhu, Allah ka raali noqday, qaala wuxuu qaala rasuululahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: kullu salaama min annaasi, xubin kasta oo dadka ka mida, caleyhi korkiisa sadaqatun, sadaqa ayaa ahaatay oo laga rabaa, kula yowmin, maalin kastaoo tadlucu fiihi shams, qoraxdu ay soo dhalato. Tacdilu bayna alithnayni sadaqa, laba qof haddaa dhexdooda cadaalad ka samaysto, ka cadaalad fasho, sadaqay kuu noqonay. Wa tuciinu rajula fii daabatihi, qofka oo gaadiidkiisa aa ugu kaalmayso, sadaqatun, iyaduna sadaqay kuu noqonay. Wa tuciinu rajula fii daabatihi sadaqa iyadana kuu noqonay, qofkeed u kaalmaysa gaadiidka hadduu raacayo, kolba xilliga la joogo markaa wixii la raacayo, oo fataxmilahu calayha aad ku xambaarto qofkii ood u kaalmayso, asaga aad garab siiso. Aw turfacu lahu calayha mataacahu sadaqa, ama alaab iyo waxba wato waad usoo dhiibta, iyadana sadaqay kuu noqone. Walkalimatu dayibatu sadaqatun, kelimada wanaagsan iyaduna sadaqa weeyaan oo qofka muuminka aad ku dhahdo. Wa bikulli khudwatin tamshiiha ila salaati, tilaabo kastood masaajidka u qaado iyo meel kastoo khayra, sadaqatun, sadaqa weeyaan. Wa tumiidu aladaa can adariiqi, jidka oo waxyaalaha dhibaya laga zuuliyo, sadaqatun, iyadana sadaqa weeyaan. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Xadiidka 27aad baan ku daraynaa. Can Nawaas bin Samcaan waxaa laga wariyey radiallahu canhu, can nabiy sala allahu alay slam wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: albiru wanaagu xusnu lkhuluqi, waa dabeecada wanaagsan. Wanaag oo dhan wuxuu ku imaada dabeecada wanaagsan. Walithmu, dembigana, maa xaaka fii nafsika, naftaada wixii ku dhega weeyaan. Wa karihta aad nacdo, an yadalica calayhi naasu, dadku inay kuga arkaan aad nacdo weeyaan. Rawaahu Muslim. Wacan Waabisata waxaa laga wariyey bin Macbadin radiallahu canhu, qaala wuxuu yidhi: ataytu rasuula llahi sal alla alay slam, faqaala wuxuu yidhi, way isla socdaan axaadiistan marka si uu kitaabka u qoraayo: ji'ta waa timid, tas'alu adigoo i weydiinaya, can ilbiri, wanaag adigoo wax iga weydiinayo. Qultu waxaa iruu dhahay: nacam haa. Faqaala wuxuu yidhi: istafti qalbaka, qalbigaaga weydii, qalbigaaga ka jawaab dalab. Albiru wanaagu madma'anat ilayhi nafsu, waa wixii nafta ay ku xasisho, wadma'ana ilayhi alqalbu, qalbiguna uu ku xasilo weeyaan. Walismu, dembigana, maa xaaka wixii ku dhaweeye, fi nafsi, nafta, wataradada ku laalaabta, fi sadri, laabta. Wain aftaaka naasu waftowka, dadku haba kuu fidyoodana, wuu fiican yahay ha ku dhahaane, wuu wanaagsan yahay ha ku dhahaane, wax hadday naftaada ku xasili weydo wax fiican ma ah. Marka wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, asxaabigan wuxuu warinaya xadiiskan, wuxuu leeyahay: birigu waa dabeecada wanaagsan, ismiguna waa wixii nafta yacni xoqaan, nafta waxay ku kalsoonaan weydo, ku shakida, waxaan maxalaalba maxalaalba ma samaysaa, ma ka tagtaa, oo weliba aad nacaysa dadka inay kuga arkaan, waxaasna dembi weeyaan. Wuxuu kaloo leeyahay asxaabigani.
Kaleeto oo xadiiska kan kaleete maxaan ku dhahay ku xiga warinaya wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan u imid. Markaa nabigu wuu gartay waxaan doonayay. Markaas wuxuu dhahay, adigoo biriga wax iga weydiinaya adiga imaata? Markaas waxaan ku yidhi nacam. Wuxuu yidhi, biriga soo marabti inaan kuu sheego? Qalbigaaga ka jawaab dalb, adigu isweydii. Haddaa isweydiiso wixii naftu ay ku xasisho qalbigana uu ku xasilo waa wax wanaagsan. Wixii qalbiga uu ku dhega oo qalbiga uu ku noqdo oo shaki iyo geliyo waxaas oo aan fiicnayna, waxaa weeyaan waa dembi oo laabtaada ku noqnoqdo. Dadku hadduu doono ha ku dhahaan, dadku hadday rabaan waxaan wuu fiican yahay, dadku haba kuu fadwoodaane, waxaas aan naftu ku xasilayn iyo qalbigu wanaag ma ahan. Can Nawaas bin Samcaan waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabi sal alla alay slam qaala, wuxuu yihi: albiru wanaagu xusnu lkhuluqi waa dabeecada wanaagsan, walismu dembigana maa xaaka wixii ku dhaga weeyaan fii nafsiga naftaada, wakarihta aada nacdo an yadalica calayhi naasu dadku inay kugu daalacdaan ay kugu arkaan. Rawaahu Muslim. Wacan Waabisata waxaa laga wariyey binu Macbadi radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: ataytu rasuula llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ayaan u imid. Faqaala wuxuu ji'ta waa timid, tas'alu can ilbiri adigoo wanaagga i weydiinaysid. Qultu waxaa idhi nacam haa. Faqaala wuxuu yidhi: istafti waxaad weydiisaa oo ka jawaab dalabtaa qalbaka qalbigaaga. Albiru wanaagu madma'anat ilayhi nafsu waxay naftu ku xasisho weeyaan, wadma'ana ilayhi alqalbu qalbiguna uu ku xasilo uu ku nagaado. Walismu dembigii maa xaaka fii nafsi wixii nafta xoqo uu ku dhega weeyaan, wataradada fi sadri qalbigana ku laalaabto. Wain aftaaka naasu waftowka dadku haba kuu fidyoodana ha kuu ammaanaan hadday rabaane, sidaas weeyaan xaaladdu. Marka wixii qalbiga uu ku xasili waaye iyo naftu inaan u fahnay inay dembi yihiin ayaa laynaga rabaa, isaga tagno. Wixii aan nacno inay dadku inagu arkaan laabteena inaan qaadanaa laynaga rabaa. Wixii nafta ay ku xasisho qalbiguna uu ku xasilo. Wixii nafta ay ku xasili weydo oo dadkana aad nacaysa inay kugu arkaan, naftana ku noqnoqdo iyo qalbiga ku noqnoqdana, dadku haba kuu ammaanaan haba inoo ammaanaan, inaan isaga tagna ayaa laynaga rabaa. Halkaas waxaa ku qaybtii 12aad ee kitaabka Arbiciinka. Wasalaamu calaykum.